سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan jecelahay inaan guda gallo oon hoos ka bilowno wixii Ilaahay naga karsiiyo fanigii la odhan jiray mustalaxulxadiid ama cilmulxadiidi diraaya. Cilmulxadiidi diraaya, fanniga tasaaniiftiisa iyo kutubtiisa mutuun iyo shuraax iyo xawaashi way badan yihiin, laakiin sida awalba in badan dhaqan noo soo ahaan jirtay inaan hoosta Bayquuniyada intaan ka bilowno, nuqbaha Ibnu Xajar Alcasqalaani maca sharaxiisa aha iyo taqriibkii Imaamu Nawawi oo Tadriibu Raawiga sharxay inta badan layskaga magacaabo. Tadriibkan waxaan aqrinay waa taqriibka Alifiyatu Suyuuti bas. Intaa haddaan aqrino fanniga ilmaam waa lagu yeeshay inaan iska gaabsanno. Alifiyat Alciraaqi ninkii Alifiyatu Suyuudi akhristaa si fiican buu u mudaalacayn karaa oo shuraaxdiisa markuu helo wax badan buu soo dhoweyn karaa. Marka in sha Allahu tacaala afartaas kitaab baan isku dayaynaa inaan haddii Ilahayna karsiiyo aan ka laqmayno. Waxaa inoogu horaysa marka oon kor taagannahay manduumadii yaraydoo la odhan jiray Bayquuniya. Marka fannigu mustalaxulxadiidna waa la yidhaahdaa, cilmulxadiidi diraayatanna waa la yidhaahdaa. Cilmulxadiidi riwaayatan wa cilmulxadiidi diraayatan, labadii cilmi oo cilmulxadiidkaa isla jira. Cilmulxadiidi riwaayatan waa cilmulxadiidka qaybtiisan nabiga sala allahu calayhi wasalam aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa inta badan ku saabsan oo lasoo kala warinhayo, oo aad ku garanaysaan inta badan kutubteennii aan akhrisanaynay xadiidka intaan Arbaciinu Nawawi ka bilaawno ilaa saxiixaynkii iyo sunankii, waa cilmulxadiidi riwaayatan wey. Hadda fanniga xadiidkan akhrinhaynay oo weligan hadda Saxu Muslim oo hadda inoo bilowdo inoo socdo, qolyahaasi waxaa weeye cilmulxadiidi riwaayatan, warintii. Nabigu wuxuu yidhi saas sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu sameeyey sidaas, nabiga agta waxaa lagu sidaas weeye, nabigu saasuu ahaan jiray, sawirkiisu saasuu ahaa, sidaasuu marka cilmulxadiidi riwaayatan. Kanna muxuu yahay? Cilmulxadiidi diraayatan, ogaal, diraayatan ogaal. Oo waa maxay cilmuxadiidkii riwaayada noocaas ahaa? Baa ilaan wuxuu isugu dhex jiraa saxiix iyo saqiim, saxiix iyo saqiim in la kala ogaada la rabo. Marka ogaal baa la raba. Markaasaa hoos liishaanka loogu dhigi haddee sanadkan la taxyo waayo. Markaas xadaanaa fulan can fulan can fulan can fulan can fulan can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala kada wakada la yidhihe, ma sax baayo, ma macmuuloo lagu camalfeli karaa, mise sax mehe waa saqiimoo lagu camalfeli karaa miya? In jilibka loo aasoo la kala saaroo loo fiirsado u baahan yahay diraaya. Markaa kolkaasaa la leeyahay xadiidkani waa marfuuc, waa musnad, waa saxiix, waa xasan, waa lagu camalfeli. Ma ahee xadiidkani waade markaas waa ooradaasaa ku jirta, waa daciif, waa saqiim oo waay. Marka maya ma ahe, waaba mukhtalaq, waaba mid mawduuca nabiga lagu been abuurto, wax jiraba ma aha. Waa la kala saari diraaya, cilmulxadiidi diraaya. Marka fannigan haddaan gudagelayna waa kaas wey, cilmulxadiidi diraaya. Marka kaasi Ilaa nabiga wixii loo tiriyey sala Allahu calayh wasalam iyo wixii raaca iyo xaggaasu ku saabsanaa werintii la warinhaye. Kanna war waxa nabiga loo tiriyey ma fiican yahay? Sax miyaa? Saxaabi wax loo tiriyeyse muxuu yahay? Soo ma aragtid? Oo la kala qaadahayo, la waxaynhayo, sanadkiiyo matnigii la fiirinhayo. Markaasaa lagu odhanhayaa cilmulxadiidi diraayatan muxuu yahay? Cilmulxadiidi diraayatan cilmun yucrafu bihi axwaalu lisnaadi walmatn ama axwaalu sanadi walmatn. Isnaad asnada isnaadan oo kolkaa ficlu faacil ba laga dhigay, sanadkana waa dariiqa rijaasha naftooda, kanna isnaaduna waa taxidi. Oo hadda fiiri raggan aad tidhaahayd fulaanun can fulaanin can fulaanin can fulaan, raggaasi waa sanadkii ama dariiqii xadiidka, dariiqilxadiid ama sanadulxadiid wey. Adiga tirintaa aad leedahay fulaan baa weri can fulaan, isnaadkii wey. Alaa tirina mogta fulaanka waxayn haye. Marka sanad haddii laga cabiro, isnaad haddii laga cabiro, saasay u kala duwan yihin. Marka cilmun yucrafu bihi muxuu yahay? Cilmu lxadiid diraaya ama mustalaxu lxadiid cilmun yucrafu bihi axwaalu sanadi walmatni min sixatin wa suqm. Matniga iyo sanadka xaaladoodii oo la aqoonsado, oo inuu yahay saxiix oo macmuul u noqdo, inuu yahay saqiim oo marduud noqdo, kii lagu kala saaraya wey. Xadiidka saxiixa waa nooca, xadiidka daciifkii waa nooca, xadiidka xasankii waa noocaas. Oka kaasuu baadle marka kuu noqonaya. Ninku labadaa fanni hadduu shumi ku yeesho oo xadiidkii riwaayada ahaa uu wax ka garanhayo, kutubtiisii uu yaqaano akhristay, cilmu xadiidkii diraayada wax ka garanhayo, oo rijaashii sanadka wixii wax u kala saaran yihiin, oo wuxuu xadiidka markuu sheego sanadkiisa iyo wada matnigiisa uu sheegi garanhayo, oo waa saxiix waa daciif u kala saari karo, xilligaasaa muxadid la yidhaahdaa. Isagoon matnigii ama cilmu rijaalkii aan wax ka garanhayn ama matnigii baad aan waxba ka waxayn, muxadid lama yidhaahdo. Kolkuu labadaba saa u fahmo, matnigii iyo sanadkii uu fahamsan yahay, xilligaasaa muxadid la yidhahdo. Haddii 100,000 oo xadiid, 100,000 oo xadiid sanadkoodii iyo matnigoodii oo isla xifdiyana, xaafid baa la yidhaha. Markaa xaafid waa markaa la odhan karaa. Haddii kale wadaad kaloo miskiina xaafid hebel tahay, miskiin waxbaba aanu kala baxsanayn, aanu kala baxsanayn, kaasuu kuu noqonaya. Marka aanu soo laabto marka matnigeenni waa manduuma. Kalaamku nasri iyo nadmi buu ahaa, kalaam nasri ah tiraab furfuran iyo kalaam nadmi ah taxan. Kalaamka nadmigii wuxuu ku fiican yahay xifdiga, waa wax macaan la xifdin karana. Marka mutuunta sidan oo kale aha, marka nadmigaa u fiican oo lagu xifdin karaa. Marka matnigeennan yar oo inta badan laga bilaabo, oo ilan moogtahay qabuul baa jira. Imaamu Nawawi arbaciinkiisa gogosha intay arbaciinoo ka horraysa ku sheegay oo rag waaweyn ajilla ay wada lahaayeen. Bal fiirsada ragga ka horreeyey arbaciinadooda uu tirinaya Imaamu Nawawi, bal inta leegihin fiiriya. Arbaciinu Nawawi sida loo aqbalay oo qabuulka u helay oo loogu dhaqmo, arbaciinna saa u garab ordi ma aragteen? Waa raggii ka wada ajilaysnaa ka wada horreeye. Qabuul baa jira min Allah. Bayquuniyadu markaa waxay tahay markaa kutubta heshay qabuulka rabbaaniga ah oo muslimiintu baadle markaas agtooda macmuulka ka noqoto la aqbalay. Sheekha iska leh Bayquuni la yidhaahdaa, ma qaryay ahayd, ma beled bay ahayd, waxay ahayd baadle markaas nisbadaas mooyi. Asagaa sheekhu waayo markaas Cumar ibnu Muxamed Bayquuni asagaa la odhan jiraa le, asagaana magaca u bixiyo, samaytuhaa manduumata Albayquuni, asaga baa isu nisbeeyey, samaytuhaa manduumata Albayquuni, asagaa odhan doona Bayquuniya. Sheekhaasi marka wax badan oo yacnihii isaga tarjamadiisa ah aad waa yahay uma hayno, laakiin waxaa inta badan ay sheegaan culimmadu inuu ahaa qarnigii 11aad xagga hijriga. Raggii baada markaas Suuriya Dimashq waayo ku noolaa oo waayo culimmada ahaa oo madhabkan Shaaficiyada raggii shaafica, nin shaafica madhabkan Shaaficiyada raggii u nisbi sheegan jiray ah, xagga fiqahaan madhabka Shaaficiga raggii u nisbi sheegan jiray ah, intaasay culimmadu ay sheegaan. Laakiin inuu ahaa nin weyn oo waayo markaas ahlullaahi kitaabkiisa Bayquuniyada keliya yaa lagu aqoonsan bay yidhahdeen, siduu Ilaahay u aqbalay. Marka manduumadani nadmigu ilaan wuxuu ahaan jiray 16 baxar. Baxarkii abxurtoo dhan ugu jilacsanaa, ugu macaanaa, loogu jecel yahay, ugu macaan oo baxrurajas la yidhaahdo, kaasay ku socotaa. Fii abxuri alarjaazi baxrun yashulu. Abxurarjaaz waxaa ka mid ah baxrun yashulu, mustafcilun mustafcilun way mustafcilun mustafcil, mustafcilun mustafcilun mustafcilu mustafcilun mustafcilun mustafcilu fii abxuri alarjaazi baxru yashulu. Miftaaxa baxarkan marka waa baxarka inta buxuura ugu macaan. Abda'u bilxamdi musalliyan calaa mustafcilun mustafcilun mustafcilu. Soo ma aragtid? Waa baxarka ugu macaan bay yidhahdaan, ilaa culimmada qaarkood ay ka yidhaahdaan shecradaba ka mid ma ahaba oo shecirba toos yaan la dhihin. Marka way kooban tahay, waa waxoogaa yaro afgelisa oo ugu talagalay dadka afbaradka ah, dadka afbaradka ah uu ugu talagalay musanifku. Fowqa 30 biarbacin atad, asagaa inoo odhan doonaa waba kaaba. Fowqa 30 biarbacin atad, 34 bayd waba kaaba, 34 bayd wey. Laakiin 34-ka bayd yaa intay ka hadleen ba in muhim ah oo khilaafaadkii faraha badnaa iyo yacni waxba muunan ku mashquulin, waxoogaa waa meel walba meesha ugu yar rajaxnayd unbuu ayar ku soo kookoobay. Aqsaamtii xadiidkana ilaan way tiro badan tahay, intii ugu muhiimsanayd buu ku soo gaabsaday sheekhu. Khayr Allah siiye, khayr Allah siiye. Marka Bayquuniyadu xifdigeedu allow macaana oo dhib yarana oo sahlana, dhib yara oo sahlana oo weliba macaana. Marka inaad xifdidaan 100% isku daya, 99% ma ah manduumadan yarta ah. Ma 34 bayd baad uma in la xifdin waaye? 34 bayd wax soo dhow ma ah. Haye, waan iska bilaabanaynaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا. وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل. يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدا رجاله لك صحيح اشتهرت. Bismi illaah. Musanifku wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, oo kitaabkiisa uu ku bilaabay sida Qur-aankaba loogu bilaabay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaaban kitaabkayga. Mustaciinan, anigoo gargaarsanhaya, wa musaaxiban, isla saaxiibinhaya magaca Ilaahay, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanhayey, allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanhayay. Basmaladii ilaan culimmadu intooda badan kolkay kutubta nadmiga aha ay bilaabahayaan, bisinkiina ay rabaan intooda badan bisinka, maadaama Qur-aanka uu ka mid ahaan jiray Inay asaga sidiisa u daayaan asagoo nadrigiisii ah baa u badan, saasaa u badan. Xamdaladiiyo wixii ka dambeeya ay ayr nadmi ka dhigtaan, laakiin waa la nadmiyeyn karaa bay yidhaahdeenoo haddee kolkaa iyagoo u jeedaan sidii Imaamu Shaadibi oo kale, sidii Imaamu Shaadibi oo kale baad bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awalan tabaaraka raxmanan raxiiman wamaw'ila. Soo ma aragtid? Marka taasina qaarkood culimmadu way sameeyaan. Marka asagoo musanifku bisinka sidiisii buu nadriyey, bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku yidhi, hayaa xamdaladii buu ku xojisiyey. Abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxammadin khayri nabiyin ursila. Abda'u waxaan ku bilaabahayaa buu yidhi bilxamdi, macnaha bacda albasmala wey. Basmalada ibtidiyadu ibtidiya xaqiiqiga ahaa buu ahaa. Maqsuudkii shay ka soo hormaray, wax ka hormarayna aan jirin, ibtida xaqiiqi ah la yidhahda. Maqsuudkii shayga ka hormaray laakiin wax kale uu ka sii horreeyo, ibtida idaafi ah la yidhahda. Ilaa hadda xamdiguu ka soo hormaray maqsuudkii, laakiin waa laga horreeya, bisinka ka horreeya. Marka waxaa la ibtida idaafi ama ibtida nisbi ah, ibtida nisbi ah la yidhahda. Kii hore xaqiiqi buu ahaa. Abda'u waan bilaabi buu yidhi ibtidaa'an nasbiyan ahay, ama bilaabid baad nisbi ah bilxamdi bacda albasmala, basmalada kadib baad xamdi baan ku bilaabi kitaabkayga. Musalliyan xaal aan ku sallinhayo calaa Muxammadin kii la mahdin badiyey, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayri nebiyin, nebi kii u khayr badnaa ah, nabi kii u khayr badnaa ahaa Muxamedku, nabiga oo ursila la diray. Mar kitaabka horta xamdigii Ilahay baan ku bilaabanhayaa buui, lianna alxamda saydun limaa fuqid wa qaydun limaa wujid. Shaygaad haysatana wuu ku xayndaabahayaa, shayga kaa maqanna wuu kuu soo ugaadhinhayaa. Marka sida culimmada kaleba ay samayn jireen, abda'u bilxamdi baan kitaabkayga ku bilaaban buuri. Waxaan ku xujisiin musalliyan wa musalliman, ila nadmigii baan u aqbalaynin. Musalliyan xaalaan ku sallinhayo calaa Muxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxamedkaasi waa kee? Khayri nebiyin, nebi kii u khayr badnaa ah, nabigaasoo ursila la diray. Ambiyadoo dhan, rusushoo dhan kii u khayr badnaa ah. Kol hadduu ambiyadii rusushii ugu khayr badan yahay, kuwa kalena, ummadda kalena inuu ka sii fadli badan yahaad garanaysaa baad. Maxaa yeelay ambiyadii rususha ileen khaasan oo fadli badan. Kullu rasuulin nebiy walaysa kullu nebiyin rasuula. Marka rususha kale kulligood, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmih, nin walba qolo gaara loo diri jiray. Warka carri hebel baa adugu u tahay rasuule, gaadhsii shareecada la odhan jiray. Laakiin Nebi Maxamed waxaa lihi alayh isalaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran baa li. Ma anaa ku dila adiga oo dadkoo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina li, caalamiintii o dhan adoo raxmado ah mooyeen. Fiiri rususha kaleo dhan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, caalamiintoo dhan. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullah ilaykum jamiican. Kii xadiiskii saxiix nabigu kula alayh salaatu wasalaam, fudiltu, aniga waxaa laygu fadilay waayo ashyaa oo khawaasida lix iyo intuu xadiidku soo qaatay. Maxaa laygu khasilay? Nabi walba qowmkiisa loo diri jiray, anigana ummaddii o dhan baa la ii diray uu nabigu alayh salatu wasalaam, jin iyo jaanba, jin iyo jaanba loo diray baa, xataa jinnigii kul loo diray. Marka nabigu fadilada oo ummadda ka fadli badan soo maartid, shaqada loo diray iyo meesh yaabaan ahaynba shaqadii rusushii hore intaba markaa uu kaga fadli badan yahay. Khayri nebiyin ursila. Marka meel khilaaf macno leh uu ku jira ma aha in khilaaf loo raaraadiyo, waayo marka lama rabo. Nabiga afdaliyadiisa waa, nabiga afdaliyadiisa waa khayri nebiyi, nabi kii u khayr badna ahaa Muxamedkuba, nabiga ursila la diray, kaa salligiisaan ku bilaabanhayaa. Wadii min aqsaami alxadiidi ciddah wa kullu waaxidin ataa waxaddah.
Wadii tantada oo manduumada ah buri sheekhu, ciddatun waa mid tira u saaxiiba, min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybyaalkiisii xaal ay ka ahaatay. Ilaa xadiidku qaybo badan buu leeyahay: saxiix, xasan, waa daciif, oo hadda intaa mid walba usii kala babaxay anwaac iyo waad marka aqsaam kala duwan, marfuuc, mawquuf, mursal, munqatic, mutasil, soo ma aragti, la kala qaadqaadahayo. Wadii tantada manduumadani baade markaas iyo alfaadan aan soo wado, min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybyaalkiisii xaal ay ka ahaatay, ciddatun tira weeye, tiro kooban wey. Marka aqsaamulxadiid oo dhan sheekhu ma unsan wada camimin, ade maba camimi karee. 34 beyd miyaa lagu soo koobi karaa? Waa maya, way ka badan yihiin. Alfiyatu Suyuud somaart, kunkii beyde Alfiyatu Suyuud, Alfiyatu Alciraaqi, miyaa 30 lagu keeni karaa beyd? Waxay ay kaga hadlahayeen 30 beyd laguma keeni karee, soo ma aragti? Laakiin min aqsaami alxadiid baa soo ma aragti, tabciid buu adeegsaday. War waa qayb oo aqsaamtii xadiidka ka mid aha buu. Haye, axaadiidtii aqsaamteedii tiro ka mid ah, tiro ka mid ah tani weeye buuri. Wa kullu waaxidin, mid kastaba oo aqsaamtii ka mid ah, ilaan aqsaam maxaa jamcu waayo qismin soo mahay, qismigu mufrad soo ahay, soo ma aragti, mudakar. Wa kullu waaxidin, mid kastaba oo aqsaamtii ka mida, macnaha kullu qismin oo minhaa aqsaamtii ka mida, ataa wuu yimid, macnaa wuu iman. Ataa wuu yimid, bimacnaa wuu iman. Wa xaddahu maca xaddihi, xaddiisii xaal uu watabaad. Qismi walbana waan keeni asagii tacriifkiisi oo hebel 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 baa la dhahaa. Saxiix maxaa la yidhahdaa? Waa saxiix. Saxiixa maxaa tahay? Ilan wuxuu odhan doonaa awaluha saxiix, waa ka xadkiisii, wa huwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabit. Soo ma aragtid? Awaluha saxiix wuu yimid, marka waa qismi yimid. Wa xaddahu wahwa maxaa la yidhahdaa? Saxiix kada wa kada, saasuu noqonaya. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo aqsaamtii xadiidka ka mid ah, ataa bimacnaa ya'tii, mid iman haya wey, ama aatin mid imid wey. Wa xaddahu maca xaddihi, asagoo tacriifkiisii wato, xadkii ama tacriif rasmiba hadduu ahaado, ilaa xataa maha iyo waayo xadkay kala iyo mid rasmi ah. Xadku yacni waa taamkii, waa shayga kolkii xaqiiqooyinkiisii lagu dul joojiyo, wax kalena una dhex gelinin, asagii wax dhexbixin uusan jirin, xataa maa la yidhahda. Laakiin rasmigu calaamaba, war meel heble awey, masjid hebel awey, kolkaad meel heble laamiga aad taagan tahay, guriga noocaasa soo ma aragtid, midigtiisa baad dhismaha ka muuqan doona kaa weeye, asagii laguma xadin, ogow calaamaadka aad ku garan lahayd, soo ma aragtid? Kolkaad laamiga meel heble ka joogto, bal midigtaada fiiri, dhismaha ka muuqanhaya wey, asagii intuu yahay iyo dhismuhu ka kooban yahay iyo wuxuu yahay lama sheegin, soo ma aragtid? Calaamaad ku garan baa lagu sheegay, rasmi baa layska yidhahdaa. Macnaha inta badan tacriif kolka lale ama xaddii in xadkii taamkaa la wada maro waxba shardi maa, wax lagu garto baa laga rabaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi bilow marka aqsaamta xadiidka oo tirsaneed uu sheegay: awaluha asaxiixu wahuwa ma اtasal isnaaduhu walam yushada aw yucal. Awaluhaa awalu alaqsaami, aqsaamtii xadiidka waade marka midka u horeeya asaxiixu, xadiidka saxiixa wey, asaa ugu sharaf badane in la hormariyo uu mudan yahay, soo ma? Xadiidka saxiixa weeye waa xadiidka ugu sharafta badan. Oo saxiix muxuu yahay marka tacriifkiisa? Waxadahu maca xadihi wa huwa saxiixo. Maxaa tahay? Maa xadiid weeye ittasala isnaaduhu, sanadkiisii baade marka uu xidhiidhsamay. Ittasala sanaduhu, sanadkiisuu baade marka uu xidhiidho wey, oo walam yushadda, aan la shaadayno, shaad un gelin, shuduud uunsan tukan, walam yucalla, aan la cilaynin oo cillo khafiiyi wax la midi aysan gelin. Yarwiihi, xaal uu warinhayo xadiidkaas, cadlun, raawi caadil uu warinhayo, cadligaasoo Daabitun mutqinun, sugahayo baada marka shaygu warinhayo, yuu ka warinhayaa? Can milihi, mid isaga lamida, can cadlin daabitin ka warinhayaba. Waa kaa marka tacriifkiisi maca shuruudana inta un ilaan xadiidka saxiixa shan shardi buu leeyahay, shantiiba matnigaad ka qaadanaysaa aw tacriifka ugu siiyeyba, shantaba matnigaad ka qaadanaysaaba. Kolkii nasri ahaan tacriifka saxiixa nasri ahaan kolka loo dabdinhayo yaa waxaa la yidhaahdaa xadiidka saxiix muxuu yahay? Matasala waayo sanaduhu, waa xadiidka sanadkiisu uu xidhiirsamo biriwaayati cadlin daabitin can milih, raawi caadiloo daabit ah warintiisoo mid lamida uu ka warinhayo ilaa meeshuu ka dhammaado, min hayri shuduudin walaa cila, shaadnimo iyo cilana ayna taabanin. Bas wakaa waxaa la yidhahdaa xadiid saxiix. Matasala isnaadu, waa xadiidka sanadkiisubaada uu xidhiirsamo biriwaayati cadlin daabitin can milih, raawi caadiloo daabit ahna mid lamida uu ka warinhayo ilaa uu ka dhammaado, min hayri shuduudin walaa cila, shaad iyo cilana midna aynan taabanin. Marka fiir hadda, matasala isnaaduhu maxaa ka soo booday? Waa inuu mutasil yahay. Munqadic iyo mursal iyo wakada iyo wakada o dhan baa baxay, mucdal iyo mucallaq iyo wixii dhexdahay oo dhan. Matasala isnaaduhu see ku xidhsamay? Biriwaayati cadlin, nin raawiga warinhaya oo rijaashan xidhiirsamay inay cudalo kulligood noqdaan, daabitin oo daabit ah asaguna baad markaas waa inuu yahay caadil baa ahaadee nin mutqin ah oo waxa uu yacnihii uu warinhayo ama qalbigiisa ku xifdisan ama kitaabka ku xifdisan oo wax u dabdisan yihiin. Waa saddex. Amilidu macnaha kulli rijaashan dhan bay u taallaaye, kulli u taallaaye baa haye. Walam yushadda aw yucal min hayri shuduudin walaa cila. Shantaas bes waa inuu shantaa ka nabadgalo. Shantiiba waa ka musanif matni kugu caddeeyey. Awaluhaa awalu laqsaami asaxiixu, xadiidka saxiixa wey. Wa huwa saxiixu maa xadiid weeye itasala isnaaduhu, bimacnaa sanaduhu, sanadkiisu uu xidhiirsamay oo rijaashu ina dhexda waxba ka kala go'nayn. Walam yushadda, walxaal lam yushadda, aan la shaadaynin oon shaad baadle marka uunsan gelin. Shaad uusan gelin muxuu yahay? Mukhaalafatu raawi can man huwa arjax waa minhu baa la yidhahda. Shuduudku waa raawiga oo cid ka rajaxan khilaafa. Marka xadiid saxiixa baa shaad noqon, xadiid xasana baa shaad noqon, bal xadiidka maqbuulku shaadku, xadiidka maqbuulka ah yuuba shaadku khaas ku yahay. Xadiidkani Bukhaariga buu ku jiraay oo laga heliyey Bukhaariga. Xadiidkani asagoo saxiixa oo sanadka uu xidhiirsamo, macnaha xagga saxiixnimada, xagga rijaashan sheegaya, oo raggiisi saxiixa uu yihiin baa waxay samayn xadiid kale baa iska hor imanaya, waa la jamcin waaye. Kol haddii la jamcin waayo, raggan rijaalu saxiixa ahaa oo xadiidkan wariyey raggan kale ka soo hor jeeda hadday ka xoog badan yihiin, ka dabdi badan yihiin, ka asaxsan yihiin, kuwani waa rijaalu saxiix, hadday kuwani ka asaxsan yihiin lana jamcin waayo, kan maxaa la odhanhayaa? Xoogga batay maxfuud baa la yidhahdaa, kan laga xoog batayna shaad baa la yidhahdaa. Yaa macmuul noqon? Maxfuudkaa macmuul noqon. Yaa marka marduud noqonhaya? Kii baa hadda xadiidkan Bukhaariga Ibnu Cabbaas oo uu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam Maymuuna waayo asagoo muxrimuu guursaday, ka laguma camalfalin oo moogta waa hayru macmuul, laguma camalfalin. Axaadiidta kale yaa laga rajaxay, laguma camalfalin inuu muxrim, inuu nabigu xalaala alayh salam, ama waa la awili. Qaarkoodna culimadu way awileen, qaarkoodna way awileen. Marka dhinaca kolkuu raawigu khilaafo cid ka rajaxan ama xagga hadday mid mid yihiin, haddii raggood ma sinna, haddii kale waxa laga in laga tiro bato sanadkan hal nin ama laba nin, kanna rag waaweyn baa isku raacay oo cadad ahaan baa loo muquuniyey kan, ama mehe kolkii laba nin isla noqdaan, haddii labadii nin way kala labdisan yihiinoo way kala labdi badan yihiin. Mukhaalafatu raawi canman huwa arjaxu minhu buu shuduudku noqonaya.
Taana una gelin. Marka cid ka xoog badan aan khilaafin. Sanadku waa xashiin, rag raggaa wariyey, laakiin rag ka xoog badan hadday khilaafaan shaad bay noqon hayaan, dhinaca kalea maxfuud noqon haya. Walam yucal, cilana ayna gelin, cilla hada khafiye ah oo qaadixa ah, cillo qarsoon waxaa jirta. Waa bani aadam weeye dadkuye. Ninkii beeraley ahaa wuu garanay baashii moordida ama yaryaraydi ama tii godanaha loodhan jiro, madaxa ha ahaato ama tan kor baad waxa ha ahaatee oo la quwaaxi jiray. Dadku si fiican bay baad markaas raashinka baad masagada hadhuudhkii waayo markaas isticmaali jiray, ilaan waa kii la quwaaxi jiray, quwaaxa macaanayd. Waxaa jira marka mid oo yacnihii sa u taagan oo weliba balkiisa kiinji iyo qaran iyo waa la kala gartaa, sa u taagan oo luumihiisii kolkii balkii waxa laga guro haba yaraate wax madow iyo wax meeloo turqan iyo midna aan lagu arkaynin. Kolkii intii luuntii la diirto un la yidhahda unbu kharaar dhadhami. Ah, war waa sidee? War xaggee ooradu ka gashay? Lamaba hayo. Kolle inaan la arki waa laga yaabaa. Marna waxaad arki luun hoos ama meel wax yar oo meelahoo dexre uu ka turqay, kulli markaas ku wada saamoobay. Inta badanna waa abakan ooradii bannaankiisa uu madmadoobaaday, luumihii bannaankayba iska wada yaalyaalaaba, waa la garanba. Marka cillada bannaanka taalla oo xadiidka daciif ka dhigi tu aan haynoo waxaa jirta qarsoon, ooradaa yar oon aad loo arkaynin oo aan waa kaan maalka dhowta idiin sheegay. Ragga barhkii odhanaya muxadisiintu, war xadiidka ooraa iiga dhadhamaysa, waana garan la'ahay, cillaa iiga dhadhamaysa waana garan la'ahay meesha kaga jirta, ilaa kolka dambe laga yaabo huluul ay ku soo helaan, huluul ay ka soo helaan. Macnaha ragga barkood baa waxay samaynayaan, fiiri, oo dhibaatadan keenayaa baashi la odhan jiray, way noo iman doonaaye, tadliisu taswiye wixii la odhan jiray. Xadiidkan sheekh hebel baa wariyey, sheekh hebel, sheekh hebel ka wariye, sheekh hebelkana wuxuu sameeyey, wuxuu xadiid ka maqlay ilaan mid daciif ah, ilaa hal meel hadduu xadiidku ka dhintana waa bas, ogow sanadkii ninkan daciifkaa u sheegoo yidhi hebel baan ka qaaday, sheekh hebel, sheekh hebel. Ragga qaarkooda hoosaa marka waxay samaynhayaan kii daciifkaa may dhexda ka tuuri sanadkii, kan ka korreeyo sheekh, labadana waa laba sheekhoo ismaqli karta oo isa soo gaadhay oo lagu sirmi karo. Tadliisu taswiya la yidhaahdaa. Marka xadiidkii rag wada ajilaan baa tarabka isa simay eh, xaggee lagu arki marka? Waxaana meesha war xadiidku muxuu ahaa? Ragga kale wariyeyna rag la waxaan kara maaha. Kolol baa marka la helaa, laga yaabaa in si loo raaraadinhayo la helo inuu ninkani mid daciifa meesha ku gabanaya ninka wariyey inuu yahay. Markaasaa arrintaas markay soo baxday, ninkii dhaqankaa lagu arko oo dhan xadiidka uu cancaan ku wariyo ama anna anna ku wariyo, mu'anan ama mucananka la yidhahdo, lamaba aqbalahayo. Oo qaacidada la dejiyey mucancanatulmudallisi matruuka. Waan maqlay sheekh hebel baan ka maqlay inuu yidhaahdo mooyeen, ila mogta waan ka maqlay been cad bay noqone, si kalaan loo maqlay. Ila meesha wax lagu gamaa waxay tahay fulaanun can fulaan can fulaan dhexda inuu ku jiro baa suuragal ah, ama ana fulaanan qaala kada wa kada, mu'anan ama mucancan baa la yidhahda. Soo ma aragtid? Marka cillo noocaasaa jirta, cilladii noocaasayna ka nabadgalay. Matasala isnaaduhu walam yushada aw yucal. Sanadku ragoo dhan ma ahee, biriwaaya yarwiihi xaaluu warinhayo xadiidkaa saxiixa cadlun caadilun wey, cadlun masdarkii bimacnaa caadilun ama duu waaya cadl, caadilnimo u saaxiiba. Haddee ninkan isagoo caadil ahaa oo saalixa oo wanaagsan yaa xagga fahanka ama mee xagga xifdiga lagaga dhalan karaa. Ninkan waaba sheikh weyn oo caabid ah oo weliba oo is-ilaaliyo muttaqi ah, laakiin waxba hel iloobi. Soo ma aragtid? Dayaanadiisi ma dura, laakiin xifdigiisi baa durana. Soo ma aragtid? Cadli keliya marka laguma kaaftoomi karo. Cadlun daabitun baa lihi. Marka wax dabdinhayo, wax sugahaya ama xifdi sadriga dusha ka aqrinhayo, adoo hadda qul wallah aqri lagu yidhi, miya ku dhibi? Ama ma ahee, waayo kitaabkii way u qoran tahay oo ilaaliye hadid uu ilaaliyey kitaab intuu wax ku qoray si loo wadwato loo soo celiya dara wax laga soo bi'in karo lama rabo. Cadlun daabitun can milihi, mid asaga laga mida ka warinayo, ilaa xadiidka matnigiisa laga gaadho, ilaa matnigii oo marfuuca ama mawquufa ama maqduuca laga gaadho. Muctamadun, cadligaasoo muctamadun la cuskanhayo fii dabdihi, isagu wuxuu dabdiyey, wa naqlihi, raritaankiisa intaba loo cuskan. Intani waa iska sii buuxinun. Muctamadun fii dabdihi wa naqlihi, nin qumaati soo rarida iyo xifdigiisa qumaati loo cuskan haya ahaa. Wakaa marka shantaa shardi buu xadiidka saxiixa uu leeyahay.
Ma اtasala isnaaduhu biriwaayati cadlin daabitin can milih min gayri shuduudin walaa cila. Markaa intay way ku idil yihiinba. Saxiixaas marka laba u kala bixi: saxiixun lidaatihi, waa ka sheekhu haddaba uu inooga hadlay. Waxaa jira saxiixun ligayrihi, laba xasanoo isu tegey, xadiid xasana iyo xadiid kaloo xasan hadday dhinac isa saaraan, saxiix bay isla aadahayaan. Hal lugtoolo oo saxiixa ah hilfaha inay u qaadaan bay u badanta, hadday iskhilaafaan inay legdaan. Ilaan saxiixa iyo xasanku waxay iskula jiraan maqbuul. Axaadiitii kolka lasoo ururiyo waa maqbuul iyo marduud, macmuul iyo hayr macmuul. Marka xasanka iyo saxiixu axaadiidta maqbuulka in lagu camal falo ay waajibka tahay wey, in lagu camal falo ay waajibka tahay, kaasuu marka noqonaya. Hayo, saxiixu intaasaa laga gudbay. Wاlxasanu almacruufu durqan wagadat rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharat. Walxasanu waa qismigii labaad. Walxasanu xadiidka xasanka la yidhaahdo, almacruufu waa xadiidka la yaqaana caanka ku ahaa cinda almuxadiثin, cinda ahlihi wey, raggiisa yaqaana wey, yacrifu ahlu durqan xagga waddada sanadka, macnaha waa xadiid sanadkiisu uu mutasil yahay oo la yaqaano xidhiidho, oo waqadad rijaaluhu rijaashiisii ay ahaatay. Waa durqan iyo rijaal waa isla midkii un. Rijaalu waayo sanadi rijaashii wada matniga ay noqotay, ishtaharad mid caan baxday, dabdigii iyo cadaaladii ku caan baxday, laa ka saxiix, laa ka ishtihaari saxiix. Marka fiir hadda wuu ina xawilay sheekhu xasanka tacriifkiisa haddaad dooni iyo shuruudiisa, tii saxiixun baa dib ugu noqon. Waa inuu sanadku xidhiidho, waa inuu baade markaas raggan sanadku baade waa rag dubaada ay yihiin oo cudalo ah, waa inaysan cidlo waayo markaas iyo shuduud midna aynan gelin. Intii waayo markaas saxiixa laga rabay ha ahaatee, raggan dabdiga iyo cadliga saxiixa rag ayaguna caan ku ah laakiin ka yar hooseeya. Meeshii hadda fiiri, hadda kolkii laga hadlayay makhaarijta xuruufta, makhrajulqaafi waalkaaf, soo maaragti, aqsa lisaani fowqu uma alkaafu asfalu walwaslu fajiimu shiinu yaa. Fiiri hadda adugu kolkii xuruufulxalqigii Ibnu Jazari, Maxamed Aljazariy, xuruufu xalqigii markuu kuu soo sheegay annahu qaynu khaauha walqaafu aqsa lisaani fowqu maca maa fowqahu min alxanaki alaclaa qo, muxuu ku yidhi? Walasfalu uma alqaafu aqsa lisaani fowq uma alkaafu asfalu asfalu. Taan ka rabaa intaa muxuu yahay bada marka kaafka makhrajkiisuna makhrajulqaafi wey, aqsa lisaani maca maa fowqahu min alxanaki alaclaa kiibuu noqonaya, laakiin asfalu min makhraji alqaafi qaliilan, in yar ka soke, aqo ak, in yar ka soke, waa isla meesha ma waa sidii saxiixa kolkii axaadiista shuruuddiisa lagu sheegay, xasankuna waa shuruuddii in yar bay ka sokeeyaan. Raggu raggaa hore unbaa ka caansanaa, raggu way raggan waxoogaa ka yar hooseeyo, sidin ba shuruudtiin baa lagu noqonaya. Walxasanu xadiidka xasankiihi almacruufu xadiidka la yaqaano weeye, waayo durqan xagga waddada sanadka, macnaha rijaashiisa, macnaha itisaalka iyo cadliga iyo waayo dabdiga iyo kulli waa rag caanahoo la yaqaano oo waayo markaas sanadkoodii waxa uu xidhiidho, oo waqadad rijaaluhu rijaashiisu, macnaha sanad duruqdii waayo rijaal waa isku mid iyo sanad kulli waa isku wada mid, oo waqadad ay ahaatay rijaaluhu rijaashiisu ishtaharat bidabdi bilcadli waaldabdi ay caan ku noqotay baad, laakiin caana ku noqotee laa ka ishtihaari saxiix, saxiixa shuruubidiisoo kale ma gaadhsino, way ka yar sokeeyaan, way ka yar sokeeyaan, asfalu qaliilantii oo kale wey, way ka yar sokeeyaan. Xadiidka xasankiina kaasuu noqon. Xasankuna sida saxiixu laba qaybood noqon: xasanun lidaatihi, waa kanaan kor taagannahay, xasanun ligayrihi, laba daciifon ducfigoodu aad u darayn oo laysku kabay, laba ducfigoodu una darayn oo axaadiidta la ictibaariye ah laakiin daciif ku magacaaban, Laba iyo ka badan kolkay dhinaca isa saaraan way isku kacahayaan. Maxaa la yidhahdaa? Xasanun ligayrihi. Wallahu subxana wa tacala aclam.